Taliska ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado ciidamada Itoobiya bixitaankii ay ka baxeen deegaanka Halgan ee ku yaala gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in markaasi ay xarakada Al-Shabaab dib ugu soo noqdeen kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka baxeen deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan nooga soo leliyey Cabdirasaaq Alcadaala.
Taliyaha sektarka afaraad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay kabixitaankii ciidanka Itoobiya ay maalin ka hor ay ka baxeen deegaanka Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan. Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil oo taliya ka ah ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in ay qalad aheeday kabixitaankii ciidanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidankaasi ka baxay deegaanka Halgan aysan marnaba ka tirsanayn ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, waxaana uu intaa ku daray in ciidankaasi ay ahaayeen kuwo laga soo diray dalka Itoobiya, ujeedooyin gaarana ka waday gobolka Hiiraan. Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay la xisaabtanto ciidankaasi uu sheegay inay deegaano badan Al-Shabaab kala wareegeen, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee soo dhoweeyey ay uga baxeen ballankii ahaa inay halkaasi ay ku nagaadaan.
Aan baan u fahmay su-aashaada, waanan sugayay dee su-aal caynka inaad weydiisiin. Tegidda Halgan waxay ahayd mission aan AMISOM ahayn. Waa la tegey. Annagu mission labaad baan tayadu ahayd, waa tii dariiqa la marayey ilaa Jalalaqsi ee dariiqa laysku furayey. Raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Kolkaas sidii aan ku ballannay in la jooga ahayd, waa ta habeen madowe ay yidhahdeen waan baxaynaa. Nasiib daridee tirada dad aan raacinay tiro ku hadhi karayay keligood ma ahayn. Waxaan dib ugu soo noqonnay waa taa annagu. Su-aashuuse waxay maanta tahay, ciidanka aan AMISOM ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Hadday AMISOM la shaqaynayaanna waa wanaag, hadday qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya. Habeenkii waan isla daalay, si fiican baan ula hadalay ragganse rag amar ka qaata Addis Ababa oo iyagu program kale ku socday ahaayeen. Wixii maanta ka dambeeyna waan ka tabaabushaysanayna.
Dowladda Soomaaliya mala socodsiiseen waxa dhacaya?
Aad iyo aad buu la socotaa, jawaabnaan ka weynay.
Waxay go-aana dowladda Soomaaliya idiin sheegtay inay ka qaadan doonto hawshan Halgan?
Waxba wax go-aana amba ay ka qaateen qaraarayna ogeysiiyeen ma jirto.
Marka ma jiraan qorshe kale oo ka baxsan ciidamada Itoobiya oo ay qaadayaan ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed ee Beledweyne ku sugan oo ku aadan howlgallo kaleeto inay ka sameeyaan deegaanada hadda laga baxay?
Barnaamijka la qaban doono xeerka militarigu ma dhigaya inaan iminka telefishin ka sharaxo, laakiin wuu noo yaallaa.
Ciidanka Halgan tegey haddii ay yihiin ciidan aan AMISOM ka amar qaadan oo Etoobiya ah, ciidanka Buqa Qabla jooga oo Soomaalida iyo maleeshiya beeleedka iyo Etoobiya isugu jira, ma AMISOM ay ka mid yihiin mase ayaguna waa ka madax bannaan yihiin?
Weli war baa kaa maqan baan u malayn. Kuwii Buqa Qablana way soo baxeen, ma dheera, Beledweyn bay soo galayaan, way ka soo baxeen iyaga.
Iyagoo soo baxaan, laakiinse AMISOM ma ahayn, sooma?
Kuwani ma aha AMISOM. Kuwii Buqa Qabliya Buqko saar maray ma ahayn AMISOM. Kuwo kaloo dhanka dheceedka baxa naga jirana ma aha AMISOM.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii howlgalkan oo ay hogaaminayeen ciidanka militariga dowladda Itoobiya ay ku qaadeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhaca deegaanada galbeedka iyo bariga gobolka Hiiraan. Waxaana xilligaasi oo taliyaha sektarkan afaraad, Korneyl Cabdiraxmaan Dhimbil, uu shir ku qabtay gudaha magaalada Beledweyn uu sheegay in ciidamada howlgalkaasi sameynaya ay yihiin kuwa ka mid a howlgalka AMISOM. Lama oga sababta dhabta ee ka dambeysay hadalkan kasoo yeeray taliyaha qaybta afaraad ee ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ku aadan ka bixitaanka ciidankaasi iyo weliba inuu sheegay inaysan marnaba ka tirsanayn ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidankani ay ka baxeen deegaanka Halgan oo qiyaastii 75 kilomitir dhinaca koofureed kaga beegan magaalada Beledweyn, halkaas oo ay dib u qabsadeen ciidanka xarakada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.